Taariikhdu waa 29-ka Nofembar sanadka 2023-da. Afrikada Barina saacaddu waa 8-dii fiidnimo oo gow ah. Kusoo dhowaada daqiiqadaha wararka baahinteenna fiidnimo. Qodobadan caawa idin hayo waxaa ka mid ah dhibaatada fatahaadaha iyo rafaadka dadka haysta. Waxyaabihii ugu darnaa oo indhaha laga soo qaaday ayaa waxaa ka mid ah meyd ay biyo wataan oo indhaha la saaray. Fatahaadahan dhibaatooyinka kale ee saamaynta ay keeneen waxaa ka mid ah suuqyadii Muqdisho oo qudaartu ay cirka gashay qiimo ahaan.
Qafeer tabareedoo masaakiin ee qudaar ma gada karto. Haa, bardhadii $3 kiiladii, qudaar ma taalo, wax yaalo mala, yaayo ma taalo. Waa iska xaalada adduunya, Ilaahaa keenay, roobkiyaa keenay.
Khilaafka Puntland xagguu marayaa? Siciidani wuxuu qabaa inay socon karto fikirka dowladda ee ah qof iyo cod in laga dhigo doorashada soo socota.
Waa in talada la baahiyo, dadku codkooda bixiyaan, doorasho xora ay dhacdo, madaxdooda soo doortaan, tashigu bato, laga gudbo qoqobnaanta iyo kala shakiga ku dhacay bulshada.
Colaadda Xanan Buure ee walaalaha Galgaduud oo baaqyo nabadeed laga dirayo magaalada Wajeer, waxaa hadda xal loo raadinaya dhibaato muddaba soo jirtay oo ah saxarada musqulaha oo xal loo raadinayo, maadaama magaaladaasi godadka musqulaha aanan si weyn loo qodi karin. Ciidanka Gungaar la yidhaahda ee xasilinta caasimadda Muqdisho oo la siinayo dardaaran, waano iyo digniinba. Aan ku bilaabay dhibaatooyinka fatahaadaha ee koonfurta Soomaaliya inta badan ka jira ayaa maalinba maalinta ka dambaysa ka sii daraya. Mashaqadii ugu dambaysay waxaa lagu arkay duleedka magaalada Kismaayo oo biyaha fatahaya lagu dhex arkay meedad biyaha dhex socda. Waa kan Cabdiraxmaan Beene Beene, wasiirka qorshaynta, oo indhihiisa wixii uu ku soo arkay baarlamaanka maanta ka hor sheegay.
Maalmahan inta aan joognay Jubbaland, waxyaabaha musiibada ah oo ka dhacaya waxaa ka mid ah Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam iyo Ra'iisul Wasaare Xamse. Inta aan dadka u tegaynay, dad meydad ah oo biyaha ay wadaan ayaa meelaha qaarkood laga qabanayay oo meelihii ay biyaha go'doomiyeen qaarkood ay ku dhinteen. Waxaan la kulannay dad inay soo qaxeen intaasoo biyo arkaysaan, biyo la cabo oo nadiif aanan haysanin. Ilaan waa ogtihiin biyaha hadda socdo biyo qofka uu ku dhiirin karay inuu cabo ma ahane. Biyo la'aanta jirto, cunto la'aanta jirto, dhar la'aanta jirto, dad go'doon ku ah oo 100 familiya halkaas ku xayiran la dhahayo oo dooman loo raadinayo, oo doomanka qaarkood inay qalmeen, dadkii ku caawin lahay ay ku dhimanayaan. Dhibaato aad iyo aad u ba'an ayaa jirto. Waxaan kaloo meeshaas ka qirayaa oo aan rabaa inaa ogaataan, madaxweynaha Soomaaliya mar kasta asagana sidaasoo khadka ugu jiray oo arrimahaas oo u waraysanayey oo qayb kaga ahaa. Dowladda dabarteeda waa yar tahay. Shacabka Soomaaliyeed, xildhibaanada waxaan rabaa inay ogaadaan inaan u wada gurmadno. Waxaan u baahannahay waa sida qof kasta dareenka u muujinaya si la mid ah waa in loo istaagaa.
Saamaynta kale ee ka dhalatay fatahaadahan iyo biyahan qulqulaya waxaa ka mid ah qudraddii oo cirka gashay qiimo ahaan. Muqdisho ayaana laga dareemayaa.
Qiimaha waa biidhibiidhees. Haa, qiimo oo saa'id oo lacag fiican iyo ganacsi fiican kama socoto. Qafeer tabareedoo masaakiin ee qudaar ma gada karto. Haa, bardhadii $3 kiiladii, qudaar ma taalo, wax yaalo mala, yaayo ma taalo. Waa iska xaalada adduunya, Ilaahaa keenay, roobkiyaa keenay. Haa, waa muuskoo kale, qudaartoo kale, bardhadii waxaa waaye meel dheer baa laga keenayaayo, baaburiya jidka ku jabaayo, roobkii waaye, Ilaaha barwaaqo keenay.
Kawaanka iibkiisu waa fiican yahay, xoolaha ayaanta qaali waaye, so aad bay qaali u yihiin, waa ku rafaadsanna. Waxaa keenaya daadadka ka socda wadamada waddanka ayaa keenaya.
Kiilo basala $5 la gadaa, kiilo baradhaa $3. Noloshaydana ma arkin iyadoo beecaas la gadaayo. Waa wax hadda ku soo cusub oo maaragta biyo baxdada keenta. Alxamdu alshukru, kolley waa un lagu nool yahay. Qudaarta aad iyo aad iyo hadda sare kac ugu yimid. Hadda sida baradhadoo kale xoogaa hoosu dhaca haddana ku imaaday. Alxamdu alshukr, beerihiina hadda cagaaraa ka soo go'ay oo begelkaanaa imaaday, ansalaataa imaaday, cagaarkaanaa imaaday. Qaaliba ha iska ahaadee, kolley hadda waxbaa la helaa.
Waa hagaag. Haatanna Garowe, iyadoo weli aanan xal laga gaarin khilaafka doorashooyinka ku saabsan ee u dhexeeya xukuumadda Siciid Deni iyo mucaaradka, ayaa Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu ka warramayaa kalsoonida uu ku qabo suurtagalnimada in la qabto doorasho qof iyo cod ah.
Waxaan rajo weyn ka qabnaa dalkan isbeddel siyaasadeed inuu ku dhaco oo u horseedo bulshada horumar. Dabcan.
Hawsha ugu weyn ee dowladdu hadda waddo ama lagu haysto waa in talada la baahiyo, dadku codkooda bixiyaan, doorasho xora ay dhacdo, madaxdooda soo doortaan, tashigu bato, laga gudbo qoqobnaanta iyo kala shakiga ku dhacay bulshada. Waa arrin ummaddeennu wanaagsan, waa ummadda intooda badan arrinay rabaan. Waxaan u rajaynaynaa inta diidan inta badan waxay doonayso inay soo raacdo waxa danta ku jirta dalka. Dooda waa la qabi karaa, laakiin qori la tuuro xal ma aha. Ummaddeennu waa wada hubaysan tahay. Dilka batay waxaa sababaya waxa weeye mukhaadaraadkiina waa batay, qoryihiina waa la haystaa. Qofku marka uu maankiisu maqan yahay, awooddiisa gacantana ay ku jirto awood.
Siciid Deni mar uu ka hadlayey arrimaha amniga, gaar ahaan caasimadda Garowe, sidan ayuu yidhi.
Nimanka xag jirka oo aad maanta halka uga hadlaysaan, kuwii qoryaha watay halkaas saaran yihiin oo dowladdu ku hor joogta. Dhallinyaro ciidamada ah baa qaarkood 7 sano, 10 sano dhufayd u saaran oo ehelkooda iyo carruurahooda diiq ku arka marar yaroo kooban. Waxaas waxa weeye bulshada nabad ha ku seexato, deganaansho ha ahaato. Maanta inta aan ka warqabo, meelaha hadda ugu cabsida badan oo maalmo dhoweed laga qaxay waa Garowadii ugu ammaanka badnayd. Magaalooyinkii markii hore laga malayn jiray qalalaasa darrada amni ayaa aada u xasiloon maanta oo dadku degan yihiin. Waxa lagu qaxayaana waa hadal iyo barobagando iyo been la sameeyey.
Waa hagaag. Haatanna Galgaduud, iyadoo weli aanan xal laga gaarin dadkii ay iska dileen beelahan wada dhashay ee Galgaduud wada degan, ayaa waxaa soo baxaya baaqyo nabadeed oo loo dirayo dadkan colaadda ay ka dhexayso, gaar ahaan deegaanka Xanan Burre ee gobolka Galgaduud. Baaqii ugu dambeeyey odayaashan ayaa diraya.
Walaalkaa u hiili, ama ha gar lahaado ama ha gar darnaade. Hiilkaa macnihiisuna inuu yahay gacanta in laga qabto dulmiga iyo dhibaatada meesha ka taagan, gacanta in laga qabto. Annagoo fartoomayna amarkii Ilaahi subxaanahu wa tacaala, annagoo ka duulayna walaalnimada iyo riximka iyo qaraabanimada naga dhexaysa, annagoo ka duulayna deriska iyo waxwada lahaanshaha naga dhexeeya, ayaan rabnaa walaalaheen inaanu ugu baaqno Ilaahay inay ka baqaan dhiigga ay daadinayaan. Ee Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu yidhi, qof mu'mina oo xaq la'aan lagu dilo, Ilaahay agtii waxay kala weyn tahay cirka iyo dhulka oo dumo oo dhan. Ilaahay waxaa kala weyn qof mu'mina oo xaq la'aan lagu dilo. Dhibaatada heerkaa gaartay, waxaan ugu baaqaynaa walaalaheen marka u horeysa colaadda inay joojiyaan, dhibaatada ay isu hayaan ee naftooda ku hayaan ee aakhiradooda saamaynaysa, annagana nolosheennii adduunyada saamaynaysa, ee Ilaahi subxaanahu wa tacaala uu yidhi: "Wattaquu fitna laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa waclamuu ana Allaha shadiid alciqaab." Ciqaabka noocaasa fitnada uu ka ratibmayo ee aakhirana ciddii geysatay Ilaahay u kaydinayo, adduunkana ay dhici karto bulshada dhan inay wada saamayso.
Waa hagaag. Aan ka tagno Galgaduud oo xagga iyo Wajeer aan aadno. Magaaladaasi waxay caan ku tahay, waa Wajeere, godadka musqulaha oo aad u yar. Sidaasi darteed nijaasada musqulaha la dhigo baaldi baa lagu qaadaa. Muddana arrinkaasi dhib bay dadka ku qabeen. Ismaamulka Wajeer ayaa hadda xal keenay. Haddaba muxuu yahay xalkaasi isaga ah?
Waxaan u samaynay in wasaqdaasi iyo dhibkeeda aan ku koobna derbiga dhexdii. Kadib barnaamij ayaa u socda Wajwasco oo la rabo in wasaqdaasi tan oo kolleyta maaragtay saxarada ah loogu bedelo wax kale, fecal sludge-kaas wax kale oo faa'iido loogu bedelo oo lagu sameeyo treatment wax la yidhahdo oo laga soo saara waxaan maaragtay aan bulshadana dhib u geynaynin, maaragtay aan uraynin. Waana dhacdaa meelo badan oo kale laga sameeyaa. Dhibka annagana haysto magaalada Naivasha u haystaa, magaalada Malindi u haystaa. Consultantiga annagaan la shaqaynayn oo noo samaynaya waa midka ayagana la shaqaynayo. Marka waxayna noola samro waan hagaajinaynaa, laakiin waqti xaadirkan oo roob iyo fatahaad Iyo daad meel walba aad jiro, annagooba dadaalno, derbiga xirne, xogahoo hanoola samro.
Waa hagaag, daqiiqadihii wararka ayaad weli naga daawanaysaan. Ciidanka Gungaar la baxay ee loogu talagalay amniga Muqdisho, ciidankaasi maalin walba waxaa loo geeyaa culimo xagga diintana ka wacdisa iyo xeer ilaalinta ciidanka qaranka oo digniino xagga sharciga ah siiya. Ciidanka Gungaar maanta waxaa lagala dardaarmayaa habdhaqanka iyo qaabka ay timaha u jartaan.
Si sharaf leh oo karaamo leh waa inaan bulshada ula dhaqannaa, si dadka ay idinkugu daysadaan, si dadku idinkugu daysadaan. Madxaha la hagaajiyo, tintan diiq camal loo ekeysiiyey oo kor loo taagay, qaarna rinji gees laga mariyey, aan iska hagaajinno, aan qurxinno, si qofka shacabka Soomaalida markuu kuu arko askari toosan oo labiskiisa dhammaystiran yaho oo salaad iyo ka muuqdaan iyo nuur aad u naqato. Madxahan iyo waxaan iska jara ee iska toosi.
Daqiiqadihii wararka caawa intaasi haynoo joogo. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.
Faa'iidooyinka adeega E-Pesa: send money, dirista lacagaha; withdraw money, la bixidda lacagaha; airtime top up, ku shubashada xirmooyinka ku hadalka; E-Pesa Pay, lacag bixinta ama dukaamaysiga; loans and savings, amaahda iyo kaydka; E-Pesa Global, xawilaadaha; E-Pesa Mastercard, virtual Mastercard; banking service, adeegyada bangiga. E-Pesa, goor kasta iyo goob kasta.
Macmiil, weli hore ma u maqashay applicationka Banana Pay? Haddii aadan hore u maqal, Banana Pay waa mobile money application kuu sahlaya inaad si fudud lacag uga dirtid adigoo isticmaalaya taleefankaaga gacanta, oo ma baahnid inaad xafiis booqatid. Waxaana inoo keentay shirkadda Tawakal Express oo muddo ku siman 30 sano ka shaqaynaysay nidaamka xawilaada lacagaha. Haddaba halkee ayuu ka shaqeeyaa Banana Pay? Waxa uu ka shaqeeyaa dalka Maraykanka, waxaana lacagta uga diri kartaa adduunka oo dhan. Soomaaliya iyo Kenya waxaad lacagta ku diri kartaa adeegyada moobilka gacanta sida Zaad, Sahal, EVC Plus iyo M-Pesa Kenya. Waxaa sidoo kale ku diri kartaa adeega T Plus, bangiga Sombank iyo xawaalada Tawakal Express. Haddaba ka faa'iidayso Banana Pay oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaadhan oo ah 20%, waxaana lagugu adeegayaa qiimo jaban.